Dhammaantiin asalaamu calaykum. Qof walba maqaamka iyo mabsanku madashan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waa maalintii dadweynaha uu sharcigani khuseeyo dhegeysigoodii. Hadalka kusii dheeraan mayno. Waxa keliya ee aan ka dhawaajinaya waxa weeyaan dowladdan, xukuumaddan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, Dan Qaran iyo labada baarlamaan ee federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Sharcigana maadaamuu yahay xeerkani xeerkii ugu horreeyey ee dadkan nugul ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo horumarintoodii iyo ilaalintoodii lagu hirgelinayo, muhiimad gaaray noo leedahay. Sidii uu xogayaha sanadku uu ka dhawaajiyey aqalka sare, martida nala joogta waxaa ka mid ah hay'adaha caalamiga oo xubno nagala joogaan oo si khaasa xuquuqul insaanka uga shaqeeya. Waxaa kaloo nala jooga hay'adaha dowladda oo kuwii aanu isnidhi waxay iyaguna muhiimad gaara u leeyihiin inay fulinta xeerkan ay qeyb ka noqdaan. Annaga baarlamaan ahaana waxaa naga go-an fulintiisii in la dardargeliyo, hay'adaha dowladeedna korjoogteyn lagu sameeyo. Taa markaan ka gudbo, xeerkan sidaad ogsoon tihiin wuxuu soo maray jid dheer, muddo dheerna waa laga soo shaqeeyey, maskax la tuujiyey iyo aragti dheerna waa la geliyey, iyadoo weliba la tiigsanayo xeerarkii caalamiga ahaa ee wadanka Soomaaliya uu saxeexayaasha ka ahaa. Wuxuu soo maray baarlamaanka golaha shacabka oo iyaguna soo falanqeeyey, aragtidoodiina kusoo daray, soona ansixiyey. Iminka wuxuu sharcigani horyaalaa, sidii hore loogu sheegayba, baarlamaanka golaha aqalka sare. Guddiga aan anigu guddoomiyaha u ahay, guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, ayuu horyaalaa. Waxaa kaloo idila soo socodsiinayaa in xeerkan aanu la wadaagnay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana loo diray oo aanu ka sugayno iyaguna aragtidooda inay kasoo dhiibtaan. Aanu ku rajo weynahay iyaguna inay soo gudbin doonaan aragtidooda. Hase ahaatee maanta waqti kusii dheeraan mayno. Maanta waa maalin aan u fadhino inaanu dhegta idi amaahino, ay idi dhegaysano, aan nala falaqaysaan sharciga. Waxaa keliya idinku codsanaynaa waxa weeyaan inaynu ku eekaano ajendada maantayna hortaala. Wixii kale ee jira ee u baahan dhegaysi waa dub baynu u dhiganaynaa, waynu isla joognaa.